Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa markii ugu horeysay tan iyo markii la doortay xarigga ka jaray xarunta keedka daawada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa ku weheliyey goobta uu kormeer ku tegay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Madaxweyne ayaa sidoo kale kormeer ku tegay isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo, waxaana warbixin ka dhageystay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaa kadib waxaa warfideenka si kooban ula hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Isbitaalka guud ahaan, madaxweyne, wali ka kooban yahay 16 qaybood oo runtii shal duwan: qaybo bukaan jiife, qaybo bukaan socde, qaybo oo dadka qalniinka hamareen jiifadaayan, qaybo nafaqa lanka tiragali, qaybaha daawooyinka laka keedii fadi. Geeka may farxad gaaranin ahaa in mayla raayis ha ka dhawaayna madaxweynaha runtii oo fursadan weelada isbitaalka mar lamaad iyo mar kalena ha booqdo doona.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey goobihii maanta uu kormeerka ku tegay, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay muhiimad gaar ah u leedahay arrimaha caafimaadka. Uu sheegayna in wax badan ay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka bedeli doonaan xaaladaha caafimaad ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Salaan kudib, geedka wali haynay kormeer, wali ha booqanay baqaarka kaydka daawada oo dhismadiis la dhammaayay yaha furni. Runtii wal faylahayti, waana waliha aragnay wal bilow fayle ah, baqaar dhismadiis la bogi, kayd la aamini karo oo daawo e taallo oo dadka linka adeegow. Farxad iyo dhiirigelin yani nagati, waana eeda aan ka faraxsanna. Ha ku tabni wali koynay isbitaalka degmada Baydhabo. Runtii wali yaale shaqaale fayleh oo un adeegow bulshada reer Koonfur Galbeed meel kasta iyo roogaan, tuulooyinka, degmooyinka. Wal allaalay walaagi isbitaal qabadi lahay dhan kulli yaalaan adeegyadii, shaqaale aamin ah fayle roogo. Eeda aan ka faraxsanna. Bukaankana kulli ha aragni, farmishiyaha seeni. Wali mahadnagaanay wasiirkii ka shaqeeyey iyo hay'ado kula shaqeeyey oo kaalmeeyay sida ICRC iyo hay'adaha kale ee hagdeersiyaay walaagiyo on baahanayan yaan mahadnagaana. Insha Allah unuuna wali ka dadaalanayni isbitaalka walaagi baahidiis ah madaxweynahaan la xoojiyo, lin weydiiyo, wal kale hata ay baahan yihiinna laka dhamaatiro, isbitaaladana eed linbadiyo. Qorshahana dowladeed wali haayahin in adeegyada bulshada la horumariyo sida caafimaadka, walbarashada. Walaa una ballan qaadnay taas hayti, waana muhiimu caafimaadka ninka muhiimsan. Lankasta oo reer Koonfur Galbeed ah meel kasta usu roog ina caafimaad ka filan hela hoo Ilaahay era walaagi nabadgelyo xumo ah na lukubaha, caafimaadkaasaa muhiimna ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen isaga iyo xukuumaddiisa waxaa hortaala howlo adag ee ugu horeyso arrimaha amniga, dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka oo ay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwaasoo ay yihiin kuwa aada u liita. Cabdiqaadir Warcade, Goobjoog, magaalada Baydhabo.